Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti xiisale akhyaartana dhegaysanaysa ay ku soo dhowaada barnaamijkii Maan Hadal.
Sanay dunidu inaga u dambayne, calankeennan daadegay miyaydan dareemayn?
Barnaamijka Maan Hadal ee Raadiyo Daljir oo toddobaadkiiba hadahayo kale aad maqashaan, inta badanna aan ku falanqayno mawduucyada markaas ama mawduuca ugu weyn toddobaadkaas haddii Allaha awoodda la ogolaado. Toddobaadkan waxaan ku falanqayn doonaa maalmihii Axadda iyo Isniinta ee toddobaadkan dhammaaday waxaa magaalada Garowe lagu qabtay shir ay halkaas ku yeesheen madaxda dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo madaxda dowlad goboleedyada iyo sidoo kale ee dad haldoor ah oo ka tirsan bulshada Soomaalida. Shirarkaas ayaa lagu lafagurayay khilaafaadka siyaasadeed ee ragaadiyay dalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwii muddada dheer u dhexeeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah. Waxaana shirkaas oo ahaa mid aada la isu jijiiday kadib la isla gartay in shir kale bisha Maarso ee soo socota la isugu yimaado magaalada tan Garoowe. Haddaba shirarkaas maxaa laga filan karaa? Haddii ay guuldaraystaan Soomaaliya xaggee aadaysaa? Haddiise la guulaysto muxuu faa'iidaha shacabka Soomaaliyeed u leeyahay? Maxay madaxda Soomaalidu marka ay kulmaanna u faraxsan yihiin oo saaxiiba u yihiin, marka ay kala tagaanna ay cadow isugu yihiin? Su-aalahaas iyo kuwo kale ayaan maanta barnaamij ku falanqayn doona haddii Allah awooda la ogolaado. Waxaa igala qayb galaya Doctor Cali Xaaji Siciid oo bare ka ah Jaamacadda Badda Cas ee deegaanada Puntland, Professor Maxamuud Jaamac oo isna ka mid ah dadka siyaasadda falanqeeya, iyo garyaqaan Sheekh Siciid Axmed Faarax. Dhammaantiin soo dhawaada.
Waa dhownahay.
Waa dhowna.
Waayahay Sheekh Siciid, Garow ayaad joogtay, weliba arrimahan aad baad xoogaa lagu ahayd. Shirarkaas maxaa laga filan karaa? Maxaad xog ka haysaa kuwii dhacay? Maxaase kan soo socda laga filan karaa?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya sayidina wa nabiyina Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalim, wabacd. Marka u horeysaa dhammaan dhegaystayaasha meel kastoo ay joogaan iyo shaqaalaha idaacadda Daljir iyo saaxiibadayda khadka aan dhibaytka ku wada jirno, dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuhu.
Alaykum salaam.
Bacda salaam, runtii shirkii Garowe lagu qabtay aad baan u hambalyeynayaa oo waxaan leeyahay runtii rajo fiican buuna geliyey. Marka u horeysa anagoo hambalyo rabo inaan hambalyo ka siiyo madaxda cusub oo maanta Puntland loo doortay iyo kuwii hore, isimada, bulshada weynta reer Puntland, ciidamada qalabka sida oo nabadgelyada sugaya, dhammaan bulshada qaybaheeda, saxaafadda, dhammaan anoo uga mahad celinaya shirkaas. Runtii waxaan odhan karaa waa shirkii indhoweyd ugu rajada fiicnaa. Si gaara waxaan rabaa inaan ugu mahad celiyo Islaan Ciise Islaan Maxamed oo khudbad qiimo iyo qaayo badan ka soo jeediyey meesha oo ummaddu ku diirsatay. Runtii waxaan leeyahay waxaanu ka filaynaa Ilaahay mahadiis kuwa dambana sidaas oo kale inay u dhacaan. Wayna qurux badnayd, aad iyo aad bay u qurux badnayd. Bulshadiina raje ayaa gashay ummadda Soomaaliyeed inay isu iman karto, inay heshiin karto, inay walaala yihiin, inay uusan waxba xumaani ka dhaxayn ee laakiin farsamo xumo ay jirto. Intaa keliya ayaan dareemayaa.
Marka maxaa laga filan karaa marka la fiiriyo kuwii ka horreeyey oo marar badan saas oo kale loo kulmay, Baydhabo lagu kulmay, Xamar lagu kulmay, haddana marka shirka lagu kala dareero kadib kuwiiba maaha?
Sidaba horta waxaa la yidhi annaas yaciish cala raja, dadku waa rajo ku nool. Haddaynaan rajo ku noolayn midda kale weligeena in anagu khayr malaysano baa layna ka rabaa.
Waaya.
Anigu waxaan leeyahay
Waaya, aan kuusoo noqdo marka aan kuusoo noqdo, aan siiyo Doctor Cali Xaaji Siciid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa saaxiibadayda saxaafadda igula jira, bulshaweynta reer Puntland iyo dhammaan Soomaali weyn iyo dhammaan howlwadeenada raadiyaha iyo Daljir. Runtii haddaan maaragtay marka ugu horeysa waxaan hambalyeynayaa ama aada iyo aada maaragtay usoo dhaweynayaa shirkii ama hawshii caleemasaarka ee madaxda cusub ee dowladda Puntland, oo runtii aan dhihi karo wuxuu halka base u noqday ama aas-aas u noqday inuu Soomaali iyo didiilo cusub maaragtay ka dhaliyo, oo uu isu keenay muxaafid ama maaragtay mucaarad iyo maaragtay dowladdiiba isu keenay.
Oo runtii aan dhihi karno waa shirkii ugu horreeyey oo muddooyinkan la isku arkay bulshooyinka qaybaheeda kala duwan, hadday ahaan lahayd muxaafad iyo mucaaradba. Waxaan rajaynaynaa in madaxda maamul goboleedyada qaarkood ay yihiin madax cusub oo dhowaan la doortay, oo runtii aanu ka dheehan karno sida madaxweynaheena dowladda Puntland aanu ka dheehan karno in ay yididiilo soomaalinimo ay ku jirto, raba inay wax isu yaaniin. Madaxdii horena runtii waxaan dhihi karaa iyagana kolley dee aragti bay lahaayeen, aragtidoodiina runtii waxaan filayaa inay iyaguna iska bedeli doonto. Madaxda dowladda federaalkana sidii madaxweynuhu sheegayba, madaxweynaha dowladda federaalka uu sheegayna inuu oday noqon doono, inuu isu soo dhaweyn doono, inuu ka shaqayn doono wixii wada shaqayna. Marka shirkaas waxaan ka rajaynaynaa in uu maaragtay noqdo kii isu soo dhaweeya Soomaali weyn, dowladaha iyo dowladaha xubnaha ka ahba, sida hadda la ballamay oo shirka labaad ee ballansan maajna aan rajaynayno in wax badan uu u qabsoomi doono. Hadda qeyb ka mida madaxweyneyaasha maamul goboleedyada sida madaxweynaha Galmudug oo kale uu shalay sheegay in heshiis hordhaca uu jiro. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu inay noqoto Puntland hormuudka iyo maaragtay meeshii nabadda Soomaaliya ay ka dhalan lahayd. Wax badan
Aan kuusoo noqdo marka Professor Maxamuud Jaamac, bal adna aragtidaada shirka iyo waxa laga filan karo.
Bismi illahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa khayri khalqi nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Marka ugu horeeya, bahda saxaafadda Daljir waxaan idin soo dirayaa iyo ummadayna dhegeysanaysa iyo profesorada meesha igula jira salaanta islaamka. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Codkaagana xoogaa buu googo-ayaa, marka bal haddaa meeshaa joogto xoogaa yara bedeli kartid.
Haddeer ma fiican yahay?
Waa ha hadda waa run yahay wad.
Marka waxa weeye bahda saxaafadda dhammaantiin salaam baan idiin soo dirayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaadka waxa weeye meeshaas nimankaa iga horreeyay ay sheegeen rajo fiican baa ka muuqata. Insha Allah bismillahi kariimna aada iyo aad baan ugu faraxsannahay. Soomaalidu markii u dhasho ama wax cusub u yimaadaan aada iyo aad baynu u faraxnaa. Hadhowna dee insha Allah bismillahi kariim sidii fiican bay maaragtay isaga dhamaataa, wax walba sidii fiican bay Ilaahay ugu talagalay bay u dhamaadaan. Haddee rajo aan yarayn baa dadka u muuqata, maadaama dad badani meesha xafladda ay kasoo qayb galeen, si wanaagsana loo agaasimay doorashadii iyo maxay ahayd xafladii iyo wixii oo dhan. Marka dib u eegto aada iyo aad baad moodaa in joog u fiican yahay. Soomaaliduna de kolley
Su-aal baa laakiin dadku isweydiinayaan oo ah, marka shir la isugu yimaado madaxa Soomaaliduna waa ishambaliyayaan oo waxa la yidhaahdo nima wax walba heshiis ku ahaa moodaa, haddana hadhow markii meesha lagu kala tagana halkii bay kasii socotaa. Maxaa inta badan taa sababa? Maxaase is leedahay shirkan wuu kaga duwan yahay kuwii Baydhabo iyo Xamar iyo Kismaayo lagu qabanayay, oo inta badan inta saas oo kale heshiisya loo gaaro haddana lagu marka la kala tago kadib heshiisyadii aysan waxba ka soconayn?
Wallahi dee horta meesha dawlad baa lagu dhisay, dawladina maaha wax sahlan. Waxa weeye waa train la riixayo weeye, train la riixayo weeye. Haddaad gaari soo iibsato oo dadku kugu soo ururaan oo adigu u timaado oo la isugu yimaado, dee qof waliba waa ku hambalyeynaya, laakiin sidii baabuurka loo wadi lahaa unbaa maaragtay meesha taalla. Soomaaliyana dee weligeed ba ilaa iyo xorriyaddii waxay ahayd sidaasay ahayd. Waxyaabo badan baa ka qabiyo ah, dawladdii waa qabiyo, sidii loo riixi lahaa dawladdaas baa maaragtay meesha taalla. Taasna dee waa la sugayaa, waa la sugayaa. Heshiiska waxaa ka muhiimsan oo number one ka ah horta marka ugu horreeya in la heshiiyo oo waxaan lagu heshiiyo oo mid loo noqdo waa muhiim. Mar labaadkana de waa in aqoon loo leeyahay. Ilain waxa weeye haddaad tirahdo waddan samaysanaya oo aad wadda dhisi aqoon ama gaadhan soo iibsaday uma wadi aqaan ama diyaarad ba halka ii taalla, waxa weeye dee wixii wadi lahaa baa loo baahan yahay. Waxa weeye meesha dawlad baa taalla, dawlad Soomaaliyeed baa taalla oo faracyo badan leh. Taasuna dee waxay u baahan tahay farxadda oo keliya maaha, waxay u baahan tahay hawl iyo waqti bay u baahan tahay dadkan meesha qabsaday In waqti la siiyo.
Waayahay. Waayahay.
Waayahay.
Maxay ahayd, lalana riixo, ila keligood waxba ma riixi karaan.
Waayahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay akhyaaray. Barnaamijku waa Maan Hadal. Sidoo kale dhegeystayaasha Radio Daljir iyo ayaa iyaguna barnaamijka nagala soo qaybgeli karaa codadkooda telefoonka 46000009 ayay codadkooda noogu soo duubi karaan aalada WhatsAppka. Sidoo kale Facebook ayay aragtidooda cod iyo qoraalba noogu soo gudbin karaan halkaan inta aan barnaamij ku jirno si aan bulshada markaa ugu bandhigno. Waayahay, Sheekh Siciid aan ku noqdo. Sheekh Siciidow, waxyaabo kuu muuqda ma jiraan oo aad is leedahay shirkani wuu kaga duwanaan karaa shirarkii kale oo inuu hana qaado oo wuxuun la isla garto ay hadhow ka soo baxaan, kadibna waxaas la isla gartay ay fulaan buu leeyahay oo shirarkii hore kaga duwanaan karaa? Waayahay, Cali Xaaji, ma maqlaysaa? Cali Xaaji Siciid?
Waa ku maqlaya ha.
Waayahay, adiga haddaan su-aasha ku weydiiyo, sheikha dabcan waa ismaqli weynaa, walba ii sheego meel tuulahu jira. Waxyaabo ma kuu muuqdaan fursado ah oo aad is leedahay wuu kaga duwanaan karaa waxyaabihii kale ama shirarkii horey loo yeelan jiray oo aan wax weyn kasoo bixi jirin?
Si fiican, waa su-aal fiican weeye. Aniga waxaa ii muuqda oo shirkani kaga duwan yahay shirarkii hore, kow, waxaa qeyb ka ah madaxweynayaashii hore ee Soomaaliya, madaxweynayaashii hore ee maamul goboleedyada, ra-iisul wasaareyaashii iyo madaxda hadda maamul goboleedyada haya iyo kuwa federaalkaba. Runtii ma dhicin hadda ka hor in intaas oo Soomaali soo hogaamisay, meel kasta ha kasoo hogaamisay, title kastana ha kusoo hogaamisay, inay hal meel isugu timaado. Taas waxaan isdhehi karaa waa kow, oo waxa weeye isbedel cusub iyo wuxuu keeni karaa rajo fiican baa halkaa ka muuqata. Waxaa kale oo muuqda in madaxweyne cusub oo hadda la doortay oo Puntland, Saciid Deni, oo runtii isaguna uu hogaanka u hayo oo hawshii ay iyo sidoo kale waxaan dhihi karaa isimadii oo runtii aan Islaan Ciise khayr allaha siiye uu ahaa isinkii khudbadii maaragtay iscafiska iyo in xalay dhalay laga noqdo wax kasta oo soo maray bilaabay ama khudbadii xasaasiga meesha kasoo jeediyey. Waxaan dhihi karaa sidoo kale dhaqankii baa meesha ku jira, waxgaradkii kale iyo mucaaradkii oo runtii iyaguna fikraddii ayidsan. Marka waxyaabahaas kulansaday baan dhihi karaa waa kaga bedelan yahay kulamadii hore iyo shiraryadii hore ee la geli jiray, oo runtii aniga ii muuqda in guul weyn ay ka dhalan kardho shirkaas.
Waayahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay akhyaarey. Barnaamijku waa Maan Hadal. Qaar ka mid a martidu khadka hay igu jiraan, qaar ka mid ah dhegeystayaasha oo aragtidooda nala soo wadaagay. Bal iminkana aan laba iyo saddex midkood siiyo.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin wada salaamiya Daljir. Magacayga waa Hindi, waxaan kala soo hadlaa Boosaaso. Waxaan salaamaya kala martida, aad baa u salaamaya iyagana. Haddaan u godob galo qodobka barnaamij ku saabsan, maxay haytaan wadahadalkii maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka Garowe ku dhex maray, wuxuu ahaa guul buu ahaa Soomaali usoo hoyatay. Waxaa wax aada loo mahadiyo, aadnaan kolley aniga khaasatan qalbigayga ugu farxay, aadaan ugu farxay, waayo khilaafaadkii meesha ka bixi doonaa. Muddo badan baa lees haystay, muddo badan baa shaqooyinkii dalka, qaranka iyo dadka Soomaaliyeed loo qaban lahaa uu hakad galay, sidii madaxweynuhuba uu sheegay. Waxaan dhihi karaa maanta in Garowe lagu ballamay bisha saddexaad uu kusoo dhammaan karo guul. Dowladda federaalka in xushmeyn doonto maamul goboleed, maamul goboleedyada in xushmeyn doonaan dowladda federaalka. Dowladda federaalka waxaa hodha 2 sano. Dowladda goboleedyada qayb waa cusub tahay, qaybna waa maxay haytaan dee way sii socdaan. Marka waxaan dhihi karaa guul weeye Soomaalida usoo hoyatay. In danta qaranka laga shaqeeyo, dan kastana laga hormariyo waa waajib. Waxaan dhihi karaa xalfadii calabasaarka waxay ahayd mid isu keentay Soomaali oo dhan, kulmisay Soomaali oo dhan, kulmisay siyaasiyiin isku xanaaqsanaa. Maxay ahataan halkii hadaladii laga soo jeediyey oo aad baan waxaan ugu mahad celinay isinkii Islaan Ciise uu yiri xalidhalaha laga noqdo. Waxaan dhihi karaa hadalkii la tix raacay. Waxaan dhihi karaa maxay ahataan wax usoo hitay Soomaali oo dhan. Waxaan leeyahay guul baa Soomaaliya u rajeynayaa. Waxaan weydiinaya martida barnaamijka ku jira, ma miri dhali doona heshiiskaas? Maxay tahay bisha saddexaad loo ballamay, halka khilaafaadka maku dhammaan doonaa oo maxay tahay khilaaf?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Magacayga waa Jaamac Siciid Farasle oo jooga magaalada Boosaaso.
Waan salaamayaa daadiyaha barnaamijka Mudane Tolman iyo dhegeystayaashaba. Salaan kadib, dooda maanta ku saabsan siday u wada shaqeyn karaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleeda. Runtii heshiis ka dhex maray dowladda federaalka iyo maamul goboleeda waan soo dhaweynayaa. Waa arrin lagu bogaadinayo madaxweynaha cusub ee Puntland Siciid Cabdullaahi Deni gogasha uu fidiyey madaxdaasi iskhilaafsaneed. Runtii waa arrin lagu farxo. Runtii shacabka Soomaaliyeed waa ka daaleen dagaal iyo khilaaf iyo isqaqabsi. Maanta waxaa la taagan yahay waddada horumarka iyo nabadda in loo tugsado. Madaxda maamul goboleed waxaan leeyahay la shaqeeya dowladda federaalka Soomaaliya, go'aamadana muxuu ahayona ka dambeeya. Sidoo kale si loo gaaro dalka muxuu ahayona doorasho qof iyo cod ah, loona dhiso ciidamo isku dhafa. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Magacaygu waa Maxamuud Maxamed Cismaan, jooga Boosaaso. Marka hore waxaan u mahad celinayaa Daljir oo barnaamijkan noo soo bandhigtay, fursadda qaaligaana siisay. Haddii aan gudo galo barnaamijka, fikirkayga anigu wuxuu yahay waxaa lagu heshiin karaa oo lagu wada shaqayn karaa iyadoo dowlad goboleedyadu ay uga dambeeyaan dowladda dhexe waxyaabaha ay xaqa u leedahay, iyo dowladda oo ka shaqaysa arrimaha gudaha xoogga saarta oo maamul goboleedyada xiriir fiican la yeelata, oo meeshan kala dambeyn iyo amar kala qaadasho iyo dastuurku wuxuu qoraya haddii aan heshiis laga ahayn wax hagaagaya ma jiraan. Dowladdu waxyaaba xaq ay u leedahay waa jiro oo lama taabtaana, oo maamul goboleedyadu aa moodo inay iyaguna ay jecel yihiin inay waxa weye kaalintooda ka qaataan oo iyaguna faraha la galaan. Anigu waxaan aaminsanahay waxyaabaha dowladda xaqa u leedahay haddii maamul goboleedyadu ay ogolaadaan wax khilaafa inaanu jiri karin oo laga heshiin karo. Inta dowlad goboleedyada aan u ogolan waxyaabaha dowladda xaqa u leedahay wax heshiis ma iman karo. Sida
Waayahay, aad iyo aad ayay umahadsan yihiin qaar ka mid ah dhegeystayaasha Radio Daljir oo aragtidooda ama codadkaas noogu soo duubay aaladda WhatsAppka. Sidoo kale codad kale ayaan iyagana idiin soo gudbin doonaa. Sheekh Saciid, ma maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Ha, codka kaa go'ay, balse waa yahay. Su'aal aan weydiiyey Doctor Cali Xaaji Saciid oo ah fursado ma kuu muuqdaa shirkan uu shirarkii hore kaga duwan yahay, oo marka la fiiriyo aa is leedahay way sababi karaan inuu miro dhalo oo ama ha noqoto bay-ada ama ha noqoto dad ku lug leh?
Way ii muuqdaan oo marka u horeysa waxaan leeyahay madaxda cusub oo hadda la doortay oo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, ra-iisul baarlamaanka, runtii waxaan leeyahay ugu hambalyeynayaa sida geesinimada leh oo ay ugu bareereen in dib loo soo celiyo xiriirkii dowladda federaalka. Waa fursad bannaan oo ay heleen oo Soomaaliya isugu keeneen. Waxaa kaloo jirta oo iyadoo fursad ah, ummadda Soomaaliyeed waa la daalay, waa la daalan yahay. 30 sano ku dhowaad baa maalin walba ishaysi iyo dagaal iyo dowlad la'aan aynu ku jirnay. Ummaddu maanta diyaar bay u tahay, gaar ahaan ummadda bulshada reer Puntland oo aan isleeyahay waa ummad bulsho bislaatay oo diyaar u ah inay soo dhaweyso midnimadii iyo wadahadalkii ummadda Soomaaliyeed. Fursadahaas qaaliga ah oo bulshadiina diyaar u tahay, madaxdiina diyaar u tahay, waa fursad maanta laga faa'iidaysan karo. Waa noogu hambalyeynayaa madaxweyne Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo dhammaan mas-uuliyiinta iyo kuwii horeba naftooda ka shaqaynayay hadda xafladda oo soo diyaariya. Dhammaan bulshada Puntland runtii waxaan leeyahay diyaar bay u tahay maanta. Madaxweynaha dowladda federaalkuna hadde wuxuu muujiyey isaguna dadaal buu muujiyey oo mar hadduu cafis meeshii kaga dhawaaqay, waxa weeye waa arrin loo wada baahan yahay. Waxaa kale oo iyadoo mudnaan aada oo fursad u ah madax dhaqameedyadeenna oo dhammaantood u hawlan, horeyna ugu hawlanaa sidii loo heli lahaa ummad Soomaaliyeed oo midaysan. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad walaala, waa ummad isku afa, waa ummad isku diina, waa ummad isku dhaqana, waa isu seedi, waa walaalo, waa abti iyo wiil iyo abtigiis, ummad saa isugu xiran weeye. Marka waxayna ka dhexeeyaa maadaama aysan jirin shaydaanka xoogaadu ina soo dhexgeliya in la naaro, oo sidaa haddeer madaxda dowladda Puntland hogaaminaysana ay u ballan qaadeen inay shirka dambena martigeliyaan, ayaan shacabkeedana waxaan ugu baaqayaa inay usoo dhaweyso saxaafadda oo iyaduna aad iyo aad Uga qayb qaadatay oo aan odhan karo waa xubinta ugu muhiimsan oo ummadda warka u kala baahisa oo waxa wanaagsan u sheegta. Dhammaan waanu ugu mahad celinayaa fursadaas, fursadahaasna kulli way wada muuqdaan.
Waayahay, waxyaaba is leedahay way jiraan oo waa caqabado oo marar shirar badan oo hore maadaama ay jireen oo la isku fahmi waayey, ma kuu muuqdaan waxyaabaha is leedahay in laga digtoonaado baa loo baahan yahay si aan wadahadalkaas iyo shirkaasi uusan u bashiishan?
Waxyaabaha loo baahan yahay in laga digtoonaado waxa weeye, horta haddii la ballamo, alcahdu daynu liman lahu diin. Haddii la ballamo oo waxa lagu ballamo qof walba dhinkiisa inuu ka fuliyo. Qofka diinta leh ballanku waa waxa weeye cahdigu, qofkii diin leh waa xarig dabar xidhaayo weeye. Munaafiq baa lagu yaqaanaa wixii uu ku ballamo inuu buriyo. Marka caqabada waxaan leeyahay wixii lagu ballamay dhammaanteen inaynu wada fulino ayaa laynoo ka baahan yahay. Haddii ballanka aynaan fulin, caqabad wax waa caqabada ugu adag oo aan la mari karin. Puntland runtii waxaan odhan karaa maanta caqabad ka jirtaa ma jirto, maxaa yeelay madaxdeedii, shacabkeedii, dhaqankeedii dhammaan maanta way isku duubantaha. Waxay raadinayaan midnimo Soomaaliya. Awalna 18 sano maalinkii la asaasay Puntland, ballanqaadkii lagu asaasay weli way ku taagan tahay. Waan uga mahad celinayaa shacabkeeda iyo maamulkeeda iyo mas'uuliyiinteeda iyo dhaqankeedaba. Marka caqabada keliya oo iman kartaa waxay tahay inaan la fulin waxa lagu ballamay. Waxa lagu ballamay haddii nin walba ilaaliyo oo uu ogaado berri waxa kan in Ilaahay kula xisaabtamayo, bulshaduna ay kula xisaabtamayso maalin un. Waxa weeye caqabadaas waa bixi lahayd.
Waayahay, aan kuusoo noqdo Sheekh Saciid. Professor Maxamuud Jaamac, waxyaabaha ugu badan oo shiikhuna hadda sheegayo in badan lasoo hadal qaado waxaa ka mid ah wixii lagu ballamo in la fulin waayo. Taas see xal loogu heli karaa bay kula tahay? Hallo, Professor Maxamuud Jaamac. Waa ka xumay, professorka ka go'ay baan filayaa. Cali Xaaji Saciid.
Si fiican.
Haye, sidee xal loogu heli karaa? Adiga guddoomiye ku-xigeenka Jaamacadda Badda Cas baad tahay, xoogaal baad arrimaha siyaasadda Soomaaliya u tahay. Maxaa horta marka hore keena in waxa lagu heshiiya ay fuli waayaan? Ma madaxda isbedesha? Ma marka hore bay waxa la yidhaahdo heshiisyadu ay noqdaan kuwo jujuub ah? Maxaa keena? Sideese loo heli karaa in wixii lagu heshiiya ay fulaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Tolmana waa mahadsan tahay. Halkaa titlkaa kuu saxaya, anigu waxaan ahay madaxa xiriirka bulshada ee Jaamacadda Badda Cas. Haddaan ka gudbo, runtii waxyaabahan hadda sida shiiku sheegaba, waxaa base u ah oo khilaafku ka dhashaa in la fulin waayo wixii lagu ballamay. Taasna waxaa aas-aas u ah oo ay ka imaaneysaa dastuurka u yaalla dalka. Haddii aan dastuurkii, waxaan ognahay dee dowladdu 30 sano baan dowlad la'aan ahayn, institutionkeeni waa burbureen. Waxa weeye de waa dareemaysaa 30 sano meel maaragtay cidlo ahayd. Hadda Puntland waxaa keenaysa, Puntland waan qaa gaartay, 20 sano bay dowladnimo soo ahayd. Meeshaanu taagnayn 98-kii iyo 2000-adii baa hadda maamul goboleedyadii kale taagan yihiin oo iyagii iskaashi waxay hadda ku jiraan in koboc iyo maaragtay in hadda waxaan umalaynayaa Koonfur Galbeed baa ugu horeysa oo madaxweynihii labaad loo doortay. Marka kuwa kale waa weli Jubbaland baan umalaynaya laba jeer isdooratay. Marka waa aas aas wixii oo dhan baa hadda la dhisayaa, wixii oo dhan baa salka ka soo, marka laga reebo dee Puntland oo muddo badan dowladnimo ku soo jirtay. Taas way baa waxaa keenaysa inay dadka shacabka Puntland iyo madaxda Puntland ay mar walba soomaalinimo raadiyaaniin oo ay maaragtay ay iyagu doonaaniin dowlad federaal ah. Marka waxaan rajaynayaa waxa caqabada u ah horta waa dastuurkii oo aan si fiican maaragtay aan u diyaarsanayn ama weli qabyo ah oo wax ka dhiman yihiin, oo ah sidoo kale innaga waxyaabaha hadda bayska kale u noqon kara waa hawshan federalismka ah oo aysan dadkii fahamsanayn federalismka noocee qaadanayna, federalism noocee ah weeye federalismka aan qaadanayno, sidee loo xisaabtamaya, sidee wax loo wadaagaya, sidee laysu kaashanaya, oo waxaas oo dhan aan dastuurkii ku caddayn oo weli dastuurkii qabyaa yahay. Marka taasaa waxaa keenaysa wixii lagu ballamo markii la kala tago in qolo walba maadaama aysan maaragtay wixii xadidayn ama wixi meeshii oo dastuurkii oo qabyo ah Inay hawshii ka boodo oo waxaa laga yaabaa inay maamul goboleedyaduna tallaabaanin, dowladda federaalkana ay tallaabo.
Waaya, Aan kuu soo noqdo marka aan qaar ka mid ah dhegeystayaasha oo aaladda Facebook nagula soo waday aragtidooda. Khadar Cawl Ismaaciil ayaa hareerteeda fadhiya.
Mahadsanid Axmed Tolman. Dhegeystayaal kala duwan iyo kuwa naga daawanaya barta Facebooka si toos ah ayaa soo dhiibtay faallooyin kala duwan. Aan ugu horumariyo Axmed Ibnu Sheikh oo jooga Gaarisa dalka Kenya ayuu yidhi, wuxuu yidhi xabad joojintii uu sheegay Xaaf waa in laga run sheegaa oo loo turaa shacabkan daalay ayuu leeyahay. Axmed Xaashi Maxamed oo magaalada Boosaaso jooga wuxuu yidhi waxaan u arkaa wadahadallada horudhaca ah ee u bilowday madaxda dowlad goboleedyada iyo kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya hal bacaad lagu lisay buu yidhi, sababtoo horey ayaan usoo aragnay shirar iyo wadahadallo aysan waxba kasoo naasaxadaan, khilaafaadkuna waa kuwo soo noqnoqon kara tan iyo inta la helayo madax wax walba ka hormariya danta dalka iyo dadka ayuu leeyahay. Cabdilaahi Shaahid oo meesha uu joogo isagoo aan soo sheegin wuxuu yidhi inay wax ka soo baxaan waxa ay ku xiran tahay wixii la isku afgartay oo la fuliyo, dowladda dhexe oo tanaasusha ayuu isaguna qaba. Dhegeystayaasha kale ee nala soo wadaagay fikirkooda waxaa ka mid ah Axmed Weli Ducaale oo magaalada Muqdisho jooga. Wuxuu yidhi waxaan rajaynayaa inay noqoto Garoowe meeshii khilaafkii naga dhammaysay horumarkiina noo horseeday. Dhinaca maamul goboleedyada waxaan rajaynayaa in ay cashar ka bartaan khilaafkiina soo hareeyey 3dii bilood ee lasoo dhaafay. Cismaan Xuseen oo meesha uu joogo aan noo sheegin waxa uu leeyahay maamul goboleedyadu hadday nidaamka dowladnimo iyo sidii dalka loo samata bixin lahaa kala shaqeeyaan madaxda dowladda oo ay ku shaqeeyaan rabitaanka shacabka aysan ku shaqayn mabda'a lagu shubo oo bannaanka ka yimaada, wax kasta waa hagaagayaan buu leeyahay. Dowladdu ay ilaaliso sugto nidaamka federaalka oo ay wixii ay xaqu leeyihiin siiso kuna ogaato in ay wixii mashaariica iyo wixii waxqabada u gudbiso sida ay u fulaana dabagasho, wada shaqayn dhabah ay timaado wax kastana waa ay saxmayaan ayuu leeyahay Cismaan.
Waayahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Khadar Cawl Ismaaciil. Khadar, mahadsanid. Halkaas aan Sheekh Saciid baan su'aal ka weydiinayaa. Sheikhow, arrimaha ugu badan oo lasoo hadal qaado waxaa ka mid a inay dowladnimada ragaadiyaan oo la sheego, waxaa ka mid a khilaafka siyaasadeed ee joogtada ah. Waa maqlaynay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii halkan habeenkii caleemasaarka khudbadda ka jeedinayay wuxuu yidhi dowladnimada Soomaaliya waxaa ragaadiyey khilaafka, oo uu yidhi caawa halkan 4 ra-iisul wasaare ayaan ku fadhinaa. Ilaa dowladda Carta laga bilaabo dowlad kasta marka tan hadda jirta laga reebo oo intii kale waxa mar kasta madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha is haysan jiray, inkastoo hadda Khayre iyo Farmaajo alla isu barakeeyey. Marka dhankii kale haddana ka furatay baa moodaa oo maamul goboleedyadii iyo dowladda federaalka ahayd. Marka khilaafku dowladnimada saameyn intee la eg buu ku leeyahay? Diinta islaamkuse maxay ka qabtaa khilaafaadyada noocaasa iyo ummaddu inay markasta iskhilaafto?
Waxa weeye Tolman, waad mahadsan tahay. Sideeda khilaaf in badan baa Ilaahay inoo ka digay, waayo Ilaahay wuxuuna leeyahay wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu. War Ilaahay xarigiisa diintiisa wada qabsada, ha kala teginina. Tan hore waa amar Ilaahayna siiyey, midnimada midooba dhammaantiin baa la yidhi. Markaasaa haddana Ilaahay nahyi ka daba rido, ha kala teginina. Aayad kale saas oo kale Ilaahay wuxuu ku leeyahay walaa takunuu kaladiina tafaraquu wakhtalafuu, ha noqonina sidii kuwii iskhilaafay oo kala tegey. Iskhilaafka iyo kala taggu waxa weeye waa faashil, waa burbur, waa wax Ilaahay inoo ka digay. Haddii la iskhilaafo waxa weeye ummaddaasi waxay wax horumar ah iyo wax taqadum ah iyo wax guula midna ma gaarto. Waxa ina ragaadiyey waa iskhilaaf, waana shayga Ilaahay inuu ka digayo inaynu iskhilaafno. Waxaa jira waxyaabo fara badan oo aan odhan karo runtii dasaatiirteenna waa lagu qoraa, haddana shareecadu laga yaabo inay kulli wada diido. Waxaa ka mid ah masalan waxaa laleeyahay mucaarad baa loo baahan yahay. War innaga horta diinteenu mucaarad laismucaarado dhaliili waa jirtaayo, war waxaa halkaa ha laga toosiyo, laakiin horta mucaarad horta diinteenu ma ogola. Innaga dasaatiirteena waa lagu qoraa. Waxaa ka mid ah waxaa laleeyahay mudaaharaad. Mudaaharaad diinteenu way xaaraantinimaysaa, xataa waxaa la yidhahdaa waa amaama alfawda, fawdo iyo xukun la-aan buu horseedaa. Waxyaabo fara badan oo waxaa jira diinteenu aysan ogolayn aynu ku dhaqanno. Haddii aynaan ka tanaasulin in la iskhilaafo, inaynu haddii aynaan ka tanaasulin qof walba hebel gallaafay, Waxyaabaha inoo keenayay ka mid tahay. Waxyaabaha kaloo aan ka digayo waxay tahay, nin baa mas'uul soo ahaanaya, maalinka kan bedelaya wuxuu cay kaasuu cay la gabagelayaa. War nimayow, nin walba intuu wax qabto inuu yidhaahdo hebel waxbuu qabtay, waa ku mahadsan yahay. Hadduusan wax qaban iyo hadduu wax qabtaba ummaddu way aragtaa.
Waayahay.
Laakiin aan iska dayno isdhaliil saaxuntaa oo inoo keenaysa iskhilaafka inoo keenaysa. Nin walba meesha waxa ka qaado oo meel wanaagsan ha geeyo.
Waayahay.
Arrintaas siyaasiyiinta waa uga digayaa.
Waayahay, Sheikh, aan ku soo noqdo marka. Doctor Cali Xaaji Saciid, sidaa sheikh u dhigay miyaa mise waxbaa ka bedelan oo marka laga hadlayo arrimaha maadiga ah, mucaaradada ma waxaa laga wadaa waxaa la fawdeeya, mise waxaa laga wadaa in qofku meeshii aragtidiisii uu si caadi ah u dhiibto oo intii dagaal iyo fawda imaan lahayd ee aragtidii uu qofka hadal ku cabiro?
Wa Sheekh Tolmanow, waa arrin fiican weeye.
Tolmande sheikhnimada waa Sheekh Saciidi ha.
Sheikhu siduu sheegaba horta Sheekh Saciid waa mahadsan yahay. Arrintan siduu sheegaba, Qur'aanka Kariimka inoo sheegayo ama diinteenu ina farayso horta in gacmaha la isqabsado oo maaragtay aan la iskhilaafin, oo waa arrin maaragtay kitaabiya. Mucaaradnimada haddaan u soo noqdo su'aasha ay weydiisay, waxa weeye su'aashu mucaaradka waa la ogol yahay, laakiin mucaaradka laba ah: mucaarad wax duminaya oo destructive ah iyo mid constructive oo wax dhisaya. Marka waxaan rabnaa inagu hadda maadaama dalku soo korayo, maadaama muddo badan burbur ku jiray, mucaaradku dee midna waa mid hub iyo fawdo iyo maaragtay waxa weeye kicin dadweyne iyo maaragtay waa destructive baa la dhahaa. Kaas oo kale waa mid wax duminaya dadka, wuxuu maskaxdoodii iyo fahamkoodii iyo maaragtay qalalaase iyo in wixii la kiciyo oo wixiiba la burburiyo oo maaragtay buu isku dayayaa. Midna waxa weeye mid constructive oo wax dhisayo oo maaragtay dawladdii tala siinayo oo bulshada maaragtay ka wacyigelinaya waxyaabaha xun, dawladnimada ku wacyigelinaya, dawladnimada ka hadlaya, dawladdu hadday khaldanto la talinayo, u tegayo, la fadhiisanaya. Marka labadaas u kala dhisaa. Marka inagu hadda waxaan u baahannahay, mucaaradadu waa jirtaa. Haddee qof walba oo mas'uula ama xil hayana dhaliil waa bini aadan qofku, oo dhaliil waa ka dhacaysaa, oo qofku malaa'ig maaha oo maaragtay wixii sidii la rabay wax walba u noqon mayaanin. Wax badan baa ka khaldamaya. Marka waxaan rabnaa waxaas khaldamaya in si saxa oo saraaxo ah oo wanaagsan oo maaragtay constructive way ah la isugu sheego, wixiina la isla daadihiyo.
Waayahay. Arrinta marka arrinta jidaynaysa in mucaarad jiro waxaa ka mid ah in dalku dastuur leeyahay, oo dastuurka markii la dhammaystiro oo xisbiye la furo baa xisbiyadii mucaarad loo aqoonsan karaa. Aniga hadda Tolman haddaan halkaa qeyle la istaago aan dawladda caayo, dee mucaarad ma ihiye, nin xanaaqsan baan noqonayaa, maadaama xisbi aan ku biiro iyo wax sharci oo mucaarad loo aqoonsanaya aysan jirin. Taas baa waxaa la yidhaha waxay qayb ka tahay arrimaha caqabada ah oo ay leedahay inaan dastuurkii la dhammaystirin muddo dhowr iyo toban sano ah, oo ayna qayb ka tahay degenaansho la'aantu. Taas maxaa haystay kula tahay?
Si fiican weeye. Waa arrintaas waa arrin jirta. Hadda waxaa moodaa inay hadda dadkan mucaaradka ah ama hadda ayaantan loo bixiya siyaasiyiinta xanaaqsan inay maaragtay ay anagu siyaasiyiin xanaaqsan dhimayna, macnaha siyaasiyiintan hadda wax doonka ah oo aan leenahay anagu kolley aan u arko waa siyaasiyiin xildoon ah ama waa siyaasiyiin han siyaasadeed leh, laakiin qaabkii iyo maaragtay uu xoogaa ka khaldamay. Marka waxaan rabnaa siyaasiyiintaas hadda waxay huwanayaanin waa xisbiyo. Xisbiyadii weli waxa weeye constitutionkoodii lama dhisin. Kolley hadda dawladdu waxay inoo sheegtay in uu maaragtay waddada ku soo jiro ama la dhisaayo. Marka si officiala dawladdiiba haddii 6 bilood markay jirtay mucaarado lagu bilaabo, war qofku goormuu wax qaban karaa? Labadii sano ugu horreysa hadda u dhamaatay. Waxaa la rabay sanadka 2 sano markii waa tijaabsan tahay dawladdu, laakiin janis in qofka la siiyo. Xisbiyada waa saxoo markay xisbiyo jiraaniin waa mucaarad waa imaanaya. Xisbiyaduna maahan in wax lagu burburiyo, waa in wax layskula dhiso oo dawladda maaragtay talooyin iyo lagala qayb qaato. Marka markaas waa markii dastuurka la soo dhamaystiro, afti dadweyne la qaado, lagu heshiiyo, war sidaa iyo sidaas iyo saasaan isku ognahay oo uu cad yahay wax walba.
Waayahay, aad baa umahadsantahay professor. Aan kuusoo noqdo marka adiyo shiikuba khadka igu jira, Maxamuud Jaamac uu ka go'ay. Waayahay, aan dhegaystayaasha qaybtooda oo aragtidooda nagu soo duubay aaladda WhatsAppka aan siiyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daljir waan salaamayaa. Waa Mustafa Cabdi Axmed oo jooga Boosaaso.
Runaantii waan idinka mahadcelinayaa sida warka badan nagu soo gudubsaan barnaamijkan. Haddii aan guda galo mawduuca, run ahaantii shirkii ka dhacay Garowe waxa uu ahaa qodobkii ugu muhiimsanaa ee laga sugayay mudane Saciid Deni. Waxaana leenahay hambaliyo hambaliyo, waa guul u soo hayatay Soomaali weyn, khaasatan reer Puntland. Puntland runaantii waxaa lagu aqoonaa inay isu keento Soomaali weyn, inay raadiso midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxa ayna haysaa dhabbihii lagu aqoonaa. Waxaan leenahay hambaliyo hambaliyo. Waxaan rajaynaynaa sidaa iyo si kasii wanaagsanba inay usii dhiirigeliso mideynta ummadda Soomaaliyeed. Saciid Denina waa ku ammaanaynaa, waxaan leenahay hambalyo hambalyo, waa guul u soo hayatay ummadda dhammaanteed. Waa mahadsantahay Daljir.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Radio Daljir, magacaygu waa Cabdisamed, waa dhegeyste ku sugan magaalada Boosaaso. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa Radio Daljir. Waxa aan soo dhoweynayaa wadahadalka u furmay oo bilowga ah dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, waana tallaabo guul iyo horumar ku jiro oo hore loo qaaday. Soomaalidu inuu iyadu heshiiso oo wada hadasho oo gogol fidsato oo masaalixdeeda garato ayaa danteeda ku jirtaa. Madaxweynaha dowladda Puntland Saciid Cabdulaahi Deni rool weyn ayuu isku dayayaa sida muuqata siyaasad ahaan inuu arrintan ka ciyaaro. Haddii arrintaas ay u taabagasho oo uu kaalintiisaas uu hadda ku socdo uu ka qaatana, runtii waa miduu ammaan badan ku heli doono, waana mid Soomaalidu ay ugu lib iyo abaal hayn doonto. Dowladda federaalka waxaa sida muuqata ka go-an, gaar ahaan madaxweynuhu siduu sheegay, in mar walba laysku soo dhowaado iyo in la wada hadlo iyo in la wada shaqeeyo.
Insha Allahu bilkariim, waxaan rajeynayaa in ay xiriir fiican uu ka dhex bilaabmado maamul goboleeda iyo dowladda dhexe. Dowladda dowladeeda waan jecelnahay, maamul goboleedyada maamul goboleedyadana kulli waan jecelnahay. Haddana saasay tahay, khilaaf baa ka dhex muuqan jiray. Bal Ilaahay waxaan uga baryanaa in Ilaahay uu Soomaali haddaan nahay dhan noo hago, maankeena iyo qalbiyadeena isku furo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacaygu waa Axmed Ismaaciil oo jooga xaafadda Xamdaan. Aad baan ugu faraxsanay horta inaan ka qayb galo barnaamijka Daljir. Haddaan ka hadlo fikirkayga, run ahaantii waa wax fiican inay heshiiyaan, meelna la dhigo is afgaraa waagii u dhexeeyana maamul goboleedada iyo dowladda federaalka, lagu dhameeyo wadahadal u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamul goboleedada. Waana wax fiican inay ka wada hadlaan in waxyaaba u dhexeeyay. Waxaana ku baraarujin lahaa in intaa lagu soo afmeero ixtiraam la-aantii u dhexeysay dowladda dhexe iyo maamul goboleedada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Walaal, magacaygu waa Sahre Ismaaciil Cawad, Sahre Ilays, oo kasoo hadleysa xaafadda Hormuud kasoo hadleysa. Dhammaan waan idin salaamayaa daadihiyaasha barnaamijka Daljir, aad ayaan idin salaamayaa. Walaal, barnaamijka haddii aan fekerkeyga ku cabiro oon ka dhiibto shirka wadahadalka ee magaalada Garowe uga socday ama dhaweyto ay ku wada gaareen, maxay ahayd, federaalka iyo maamul goboleedyada. Walaal, horta aad iyo aad baan marka hore usoo dhaweynayaa shirka ay wadahadalka wada hadleen maamulada iyo dowladdu. Waa wax loo baahan yahay inay wada hadlaan, inay isu yimaadaan, inay wixii khilaafoo jira dhexdooda ay xaliyaan oo midmadowga ay ka saaraan. Waa wax loo baahan yahay, waa waxaanu ka sugayno. Waxaanu rabnaa inay hore usii wadaan in shirkaasi sidii horumar iyo heer looga gaari lahaa, sidii Soomaaliya isu soo dhawaanshaheeda looga shaqeyn lahaa. Oo waxaanu u baahannahay Soomaaliya baanu anagu rabnaa haddaan nahay shacabka reer Puntland, Soomaaliya oo gacmaha isqabsata oo mid ah oo meel isugu timaada.
Waayahay, aad iyo aad ayay umahadsan yihiin dhegeystayaasha Radio Daljir oo iyagoo meelo kala duwan jooga codadkooda noogu soo duubay aaladda WhatsAppka. Sidoo kale Facebook ayay dhegeystayaashu aragtidooda inta hadda barnaamijkan ku jirna lafteeda ciddii Facebook aragtida kusoo dhiibata waan aragtida soo gudbin doonaa. Aan martida ku noqdo Cali Xaaji Saciid iyo Sheekh Saciid Axmed Faarax. Sheekh Saciid, arrimaha garsoorka iyona qareen baa tahay. Arrinta dastuurka maxaa haysta ilaa 2004 uu iska daba wareegaya? Waxaa la yidhahdaa wax badan isagaa sal u ah.
Oo wax lagu kala baxo iyo wax heshiis lagu yahay midna ma jiro. Dastuurka hadduusan dhammaystirnayn, maxkamad dastuuriyana ma jirto oo ciddii khaldan qaban karta. Marka taas ma la odhan karaa sal bay u tahay?
Runtii waxa weeye dastuurka horta sidiisa waa mabaadii lagu heshiiyo oo bulshadu dhigato. Wixii lagu heshiiyana haddee awfuu bilcahdi ina alcahda kana mas-uula, wixii ballana oo la dhigto waa marka horta waa in la ofiyo. Waa run, dastuurku mabaadida lagu heshiinayey wuxuu kala qeexi lahaa awoodaha dawladda dhexe iyo dowlad goboleedada. Arrintaasi marka waxa weeye runtii waxaan odhan karnaa caqabadahaas uu la dhammaan waayey dawladda dhexe iyo dowlad goboleedaduba waxaan odhan karnaa qeybay ku leeyihiin. Maxaa yeelay waxay ka mid tahay waxyaabaha tanaasulaadka aan laysu samayn. Waxaan odhan karnaa wuxuu ku dhammaan karaa 6 bilood gudahood baa lagu dhamayn karay haddii daacad laga yahay. Laakiin haddii qolo walba ama dowlad goboleed walba ay meel istaagto oo tiraahdo taa haddaan la yeelin anagu yeeli mayno, waxa weeye weligii dhammaan mayo. Hadduusan dhammaanna khilaafaad udhaxeeya dawladda dhexe iyo dowlad goboleedada waa taagnaanaysa. Marka arrintaas waxaa la rabaa oo loo baahan yahay iyada oo dhinac kasta tanaasul laga samaynayo, qolo walba hawsha ku habboon oo ay waajibka u leedahay ee u gudbinaysa guddiga hadda ku hawlan, in xil adag layska saaro, xil adag in layska saaro mabaadiida oo qolo walbana ay tanaasul samayso. Maxaa yeelay ummadii Soomaaliyeed waa daashay. Waxa weeye wiilkii maalinkii burburka ahaa ee dhashay ayaa maanta carruurtiisii waaweyn tahay. Marka waxaynu u baahan nahay waxa inaynu dhaafno oo meeshii mansabkii aynu joognay iyo meeshaynu ummadaha ka joognay iyo magaceeni wanaagsanaa si usoo noqon lahaa aynu gaarno.
Soomaalida waxay tidahdaa, Soomaalida waxaa la yidhaahdaa in badan waxay dhahaan Soomaalida waxaan u baahan nahay dawlad awood leh. Dawlad awood leh ma waxaa laga wadaa dawladdii militariga ahayd oo waa habartii bakeelaha ku indhabeeshay, mise waxaa laga wadaa dawlad sharciga iyo hay-adaheedu awood leeyihiin?
Sideeda dawlad awood leh marka la yidhaahdo waxay tahay oo noqon kartaa waa dawlad sharciga ku dhaqanta. Dawladda awooddi waxay noqon kartaa waa awoodda sharcigaa, wixii kale ma aha awood lama yidhaahdee. Taas waa xoog ah, khasab ah. Awood dawlad sharciga ku dhaqanta, sharciga dhowrta, wixii lagu heshiiyey oo dastuurkii lagu heshiiyey ilaalisa, shuruucdii dalka ilaalisa, dadkeedii iyo dalkeediina u danaysa. Marka awood xoog leh waa loo baahan yahay, oo dee ciidan awood leh oo xoog leh waynu u baahan nahay. Oo waxaa la yaha laa dawla biduuni jeish, dawlad ma jiri karto aan ciidan lahayn. Ciidan aan cunno la siin ama xoolo la siinna ma jiri karo. Marka waa arrin isku xiran, silsilad jeel isku xiran weeye. Ciidan xoog leh. Marka
Aan kuusoo noqdo Dr. Cali Xaaji Saciid, dawlad awood leh mabdi'iyan ma taas Soomaalidu waxay u fahantaa markii lasoo qaado dawlad awood leba dawladdii militariga ahayd? Militariguna hadduu xoog wax yar wax ku wadi karaa, xoog aakhirka waxbuu dumiyaa hadduusan sharci iyo nidaam iyo uusan xal lahayn. Wax kastoo aan xal lahayn xuduudda ka baxayaan. Marka dawlad awood leh ma taa militariga dadku u baahan yihiin, mise waa in hay-adaha sharcigu ay sarreeyaan iyo hay-adihii dawliga ahaa?
Waa mahadsan tahay. Dawlad awood leh waxaa laga wadaa mabdi'iyan ama dhinaca maadiga waxaa laga wadaa dawlad ay u dhamaystiran yihiin dhammaan hay-adaheedii maaragtay dawladnimo oo runtii ku shaqaysa sarre sharciga. Waa sare, waa wax maaragtay ku salaysan in sharcigu sarreeyo oo sharciga lagu kala dameeyo, sharcigana lagu dhaqo. Wax xoog ku shaqeeya ama jajuub ma jiraanin. Macnaha in qof walba systemkii dawladnimo iyo institutionskii dawladnimo iyo servicekii looga baahnaa iyo shaqooyinkeediina ay u dhamaystiran yihiin, shuruucda dalka iyo dadka u yaalna la isku dhaqo oo la isku hogaamiyo, oo ilaa iyo madaxa ugu sarreeya ilaa iyo kan ugu hooseeya ay u siman yihiin sharcigaas baa laga wadaa dawlad xoog leh waddanka oo dhanna wada gaarta.
Waa gabagabadii barnaamijka ku jirnaa. Wax yar baan idin siinaya, min hal daqiiqad iyo sheikh idin siinaya aan Khadar Cawl dhegaystayaasha mid iyo labo Facebook aragtidooda inoogu soo gudbiyey.
Cadnaan Maxamed Axmed oo jooga magaalada Boosaaso waxa uu leeyahay wadahadallada u dhexeeya madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxda maamul goboleedyada waa mid baraarujin mudan, waana mid xilligii loo baahnaa yimid. Shirka loo ballansan yahay bisha Maaraj waan soo dhaweynaynaa. Mahadsanidin Radio Daljir, ayuu leeyahay.
Khadar, waa ogahay dhegeystayaal badan baa miiska kuu saaran. Waqtiga gabagaba ah dartiis iyagana dad badan baa codadka soo duubay, aan ayagana mid siiyo.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Martida barnaamijka iyo tabiyaha barnaamijka waan salaamayaa. Runtii aadaan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb gala barnaamijka. Magacaygu waa Jaamac Siciid, jooga caasimada Puntland, Garowe. Waxaan isleeyahay waxay hore ugu socon kartaa Soomaaliya shirkii ka dhacay Garowe, iyadoo laysku tanaasulo, iyadoo la wada tashado, iyadoo la is ixtiraamo, iyadoo dalka hal meel looga soo wada jeesto. Soomaaliya waqti dheer ayay burbur ahayd, islamarkaasna waxyaalo badan ay burbureen. Waxaan dhihi karaa maanta waxay taagan tahay meel ay isku imaadaan, isla tashtaan, hore loo socdo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Askariya Cabdicali, waxaan joogaa Boosaaso. Aad iyo mahadsantihiin baa Raadiyo Daljir. Waan idinka mahad celiyay mar labaad iyo mar saddexaad barnaamijyada aad dadka shacabka usoo deysaan ee danta ugu jirto. Waxaan salaamaya Axmed Sheekh Maxamed Toolmaan oo barnaamijkan mahadal daadihinaya. Aad baan idin salaamaya mar labaad iyo mar saddexaad dhammaantiin. Haddii aan waqlo qodobka maanta, barnaamijka barnaamij sax oo aada wanaagsan buu ahaa, aada fiican, oo fursad ugu wanaagsanayd ee intii hadda la helo dad maxaafid iyo macaarad iyo isugu jira maydis ku jira ay meel hal goob ku kulmaan, kadibna ay.
Asalaamu calaykum, magaceyga waa Asi Axmed, waxaan kasoo hadlayaa xaafadda Biyo Kulule. Waan ku faraxsannahay wadahadalka ay galeen dowladda Puntland iyo dowladda federaalka, dowlad maamul goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya. Wadahadalka ay galeen waan ku faraxsannahay, gaar ahaan dowladda Puntland aan ka tirsannahay, oo wax lagu farxo, waa guul Puntland usoo hooyatay. Waayo dowladda federaalka haddii xiriirka loo jaro waxba la heli maayo, anigu saasay ila tahay. Waayo dowladda federaalka waa hooyadii Soomaaliya, waa meesha laisu soo hirto, waa meesha maxay aheedoo wax walba gacanteeda ay kusoo dhacaan. In xiriir lala yeeshta aada ayay u fiican tahay. Marka waan soo dhaweyneynaa. Waxaan dhihi lahaa madaxweynaha, waxaan dhihi lahaa Xasan Cali magaciisa Siciid Cabdulaahi Maxamed Deni, waxaan dhihi lahaa ha u jarin xiriirka sida dowladdii tagtay oo kale. Soo dhawey dowladda Soomaaliya wax walba siday ciidanka.
Waayahay, xiriirkaas la isu jarayo kolley dhibtiisuu leeyahay. Waktiga ayaa dhammaaday. Aan martida ku noqdo Sheekh Saciid, sidee lagu heli karaa dowlad iyo dadweyne wada shaqaynaya oo khilaafkaas iyo dhibaatooyinkaas dowladnimada ragaadiyey looga badbaadi karaa si horey loogu socdo?
Marka u horeysa waxaan leeyahay horta, intaana su-aashaa ka jawaabeen, falceliskii ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto, laba qof ama saddex qof wax ka badan kuma arag oo shirkaa dhaliilaya la isugu yimi. Ummadda Soomaaliyeed maanta inay u bisishahay saasaa horta u daliila. Tan kale oo hadda su-aashaad weydiisay, marka u horeysa waxaa la rabaa inaynu mas-uuliyiinteena shacab ahaan inaynu adeecno oo amarkooda qaadano oo ka dambayno inta ay iyaguna amarka Ilaahay ku toosan yihiin oo fulinayaan. Waayo shareecadeenu ma qabto qofka mas-uulka ah inaynu khilaafno hadduusan isagu Ilaahay khilaafin oo isyaan la iman. Marka waxaa loo heli karaa mas-uul wadadii wanaagsanayd wax ku haga iyo shacab adeecsan marka la helo.
Ayaa waktigaa dhamaaday, shiikhuna waktigaa dhammaaday. Maxaa ku gabagabaynaysaa, Doctor Cali Xaaji Saciid?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ku gabagabaynayaa in dowladnimo waxaa lagu heli karaa horta shacabku badanaa waxa weeye waxaa hogaamiya waa siyaasiyiinta iyo maaragtay dadka xilalka u haya. Marka waxaan leeyahay siyaasiyiintu inay is ixtiraamaaniin, in aynu heer qaran iyo heer maamul goboleedba inaynu u aragno qofka madaxda inoo ah inuu inagoo dhan ina metelo, inuu maaragtay magaceeni huwan yahay, aynuusan shaksi gaara ama cid gaara ama dadkan maaragtay uusan metelin. Waxaan kaloo leeyahay waxaan
kusoo waa dowlad, waa shacab iyo dowlad wada shaqaynaya, hore loogu socon karaa.
La isla wada shaqeeyo, madaxdana la isku kalsoonaado.
Waktigaa dhammaaday. Barnaamijkii Maanhadal ee Raadiyo Daljirna khiyaarey toddobaadkan waa naga intaas. Waxaa igala qayb galayay Sheekh Saciid Axmed Faarax oo ah garyaqaan cilmiga diinta iyo maadigaba ah, Doctor Cali Xaaji Saciid oo bara ka ah Jaamacadda Badda Cas ee deegaanada Puntland, iyo Professor Maxamed Maxamuud Jaamac, inkastoo mar horeba khadka telefoonka uga go'ay. Barnaamijka waxaa isku soo dubariday, si wada jir isugu soo dubariday Khadar Cawl Ismaaciil iyo Maxamuud Cabdi Ibraahim, waxaana si wada jir u farsamaynayey Xaawo Axmed Maxamed iyo Cabdiraxmaan Ibraahim Yemani. Akhyaarey, barnaamijku toddobaadkan wuxuu si toos idinka imaanaya stuudiyaha Daljir ee magaalada Garowe. Dhammaan xarumaha raadiyo Daljir, aalada satellite-ka, abka Daljir, baraha bulshada iyo bog internetka ayaad nagala socoteen. Akhyaarey, intaan barnaamijkan lamida ku kulmayna toddobaadka dambe, haddii Allah awoodda la ogolaado, waa Tolmaano idin leh nabaday.